Waxa weeye maanta doorashaynu u diyaar garoobaynaa. Kala fadhigan shirweynahan wuxuu dheer, shirkan golaha dhexe wuxuu dheeriyay shirarkii kale. Doorashadii 60 maalmood ka hadhay buu kusoo beegmay. Waa shir taariikhi ah. Waxaa doorashadan meel dheer baa laga keenay, dhibaato badan baa naga soo qabsaday. Waxaa markhaatigeeda ahaa Ismaaciil Yaroo halkaa fadhiya. Doorashadaa inay maantaanu gola keenno. Sanad iyo dheeraad baa doorashada la daba socday, oonu maalin walba godacawo ka saaraynay, oo loo jaakiraayey, oo la diidanaa, oo laga soo hor jeeday. Ilaahay idankii maanta waa taa kaabiga keentay. Intaana waxay ku timid samir iyo dadaal howlwadeennada xisbiga ee arrintaa ka soo shaqeeyey, ee dooddeeda galay, ee canaan iyo wax walba u adkaystay. Maanta waxa weeye Somaliland geedi qalloocan bay nimankani la guureen. Geedi qalloocan ayaa lala guuray. Qaasim baa gabaygiisa waxaa ku jiray: geediga la laba meel fog baa looga leeyahay, guryasamo ilaa lagu furay gibishu saaraan. Geedigii nooca ahaa geedigii nooca ahaa waxaa ka dambeeyey Gabaygii Cabdi Iidaan uu lahaa: qalqalloo caddeeya geedigaa idin qadaacaya, qalqalloo caddeeya geedigaa idin qadaacaya.
Iga saar cinjirka.
Somaliland geedi khaldan bay la guureen. Waqti iyo tacab badan bay nooga baahan tahay inaynu majaladii ku soo celinno. Cidda keliya ku soo celin doontana waxaa weeye isbeddel doonka. Isbeddel doonkuunbaa ku soo celin kara geedigaa qalloocday. Hadduu geedigaasi ku sii socdana, meel ay ka qaban doonto Somaliland la garan maayo. Somaliland maanta maalin ay ka liidato hadalhayn, wax hadalhayaba ma jiro. Ciidanka waxaa gaadhay dhaawac weyn, dhaawac weyn baa gaadhay. Dhaawacaa meel lagaga warramay iyo meel la isku weydiiyey iyo meel wax laga sheegay ma jirto. Kusii socon kara ma aha. Yacni cid baa loo jeedaa ama reer baa loo jeedaa ama reer baa la taageerayaa ma aha. Weliba haddii laisu sii absasado, waxaa laga yaabaa inaan xagga Muuse u bato, inaan xagga Muuse u bato ayaa laga yaabaa. Laakiinse de waxaan arkayaa inay ka qalloocatay, waxaan arkayaa inay taladii ka qasantay, waxaan arkayaa cid ag joogta oo ku soo waabisa oo u caqli celisana aanay jirin. Waxaan arkayaa dhegaysi la'aan, aan mucaaradka la dhegaysanayn, oon salaadiintii la dhegaysanayn, oon culimadii la dhegaysanayn. Dhegala'aan baan arkayaa. War maanta Somaliland badbaaday u baahan tahay. Badbaadana waxay ku imanaysaa taladaa ay qaateen isbahaysigu. Cabdilaahi Dheere waxaan uga mahadnaqayaa kelmaddii qaaliga ahayd uu halkan ka yimi, uu dhayda ka caddeeyey. Waxaynu maanta rabnaa isbeddel dhaba. Isbeddelkaana howlo badan baa ka sokeeya. Doorashada yaynaan isa siinin, yaynaan meel dhiganin. Wax ragga wax rag kaa galay ragga kaa gale baa la yidhi. Doorashadaa waa in gunta laga soo go'aa, waa inuu qof waliba halkiisa abaabulka ka galaa, waa inuu qof waliba qof soo jiidaa. Inay nabadgelyo inuu ugu dhacdaynu jecellahay. 62-kaa maalmood ee hadhay habeen seexad inooma yaallo. Raggaynu sayno waa garanaysaan. Wax alliyaala wax ka xaaraani ma jiraan markay doorasho timaado. Waxba ka xaaraan maaha. Way joogaan raggii xisbigaa ku sii jiri jiray ee maanta ka soo wareegay, way joogaan oo tabtoodii xeeladoodaba yaqaana. Marka ayaynaan isdhigan. Somaliland badbaaday u baahan tahay. Ilaahayna halala kaashado, halala shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.